Runtii maanta waa maalin 8 Febraayo oo u buuxsantay 5ta sano Farmaajo. Runtii waxqabadka haddii aan fiiriyo, runtii ninkaasi waxqabad fara badan ayuu la soo baxay.
Ummaddan beriga kuma faraxsana, maxaa yeelay waa 8 February, waraabihina waaga meeshiisiyuu joogaa.
5 sano ayaa u buuxsantay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maantana waxay ku beegan tahay 8 Febraayo 2017-dii ayaa loo doortay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hogaamiyo ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa aaminsan in weli Villa Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku joogo sifo sharci darro ah, islamarkaana waqtiga uu ka idlaaday, halka kuwa qaar kalena ay aaminsan yihiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, waqti loogu daro si mar kale ummadda Soomaaliyeed uu usii hogaamiyo. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho oo maanta la hadlayay warbaahinta Daljir ayaa ka hadlaya 5ta sano ay u buuxsantay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabay u qabsoomay.
Wallaahi wax fiican oo qabtay, waxa u weyn oo u fiican intuu qabtay madaxweynaha mataqaanaa maaragtay Soomaaliyeed, ciidamada qaranka oo dhisay, aad iyo aad ugu mahadsan yahay ciidamada qaranka. Anigu ciidamada qaranka mataqaanaa maaragtay, maxaa yeelay ciidamada qaranka kamid ahaa jira anigu, moraalkooda dhisay, dhaqaalahoodii oo dhisay, mushaarkoodii oo dhisay. Asiga iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan, Allaha caafiya, asigana waxoogaa waa xanuunsan yahan maqlay.
Farmaajo wuxuu qabtay iyo wuxuu sii qaban dadka way wada jeedaan, ma fahanti? Yaa waddanka isbeddel weyn baa ku imaada saaxib, waxyaala weligeena aan arkin baan aragnay, ma fahanti? Yaa nabad waa aragnay, nimcad waa aragnay, ma fahanti? Inta lacag xumi keen maane sideen kale alxamdulilah saaxib, waa fiicannahay, ma fahanti? Jawi degan baan ku jirnaa. Farmaajo waan taageersannahay, waxaan jecelnahay inuu noo soo noqdo mar labaad, ma fahanti? Aad iyo aad.
Bismillah, anu magacayga ku bilaabayo Cabdinaasir Axmed Guuleed, ina jooga magaalada Muqdisho, kana shaqaysta gaadiidka loo yaqaano sida bajaajka. Runtii maanta waa maalin 8 Febraayo oo u buuxsantay 5ta sano Farmaajo. Runtii waxqabadka haddii aan fiiriyo, runtii ninkaasi waxqabad fara badan ayuu la soo baxay. Waxqabadkiisa waa waxqabad fara badan ayuu la soo baxay. Waana jeclaan lahayn maaragtay in loogu daro sanado sida xilkan maaragtay oo haddana usii qabto mar labaad.
Maanta marka ma waxaa ugu eg shantii sano ayaa u dhammaatay. Shantaas sanana wax weyn buu soo qabtay, kuwii ka horreeyena waxbay soo qabtay. Waxyaabaha la taaban karo waxaa ka mid a hawadii dalka uu soo celiyey, waxaa ka mid a maxaabiistii adduunka ku xirnayd oo Soomaaliyeed oo baaba'day oo ilaa Maraykan iyo ilaa Hindiya laga soo celiyey, waxqabadkay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu dhisay. Waxaa ka mid ah musuq maasuqii uu la dagaalamo 30% maraya, 70% hadduu gaarsiiyena weligiiba waa la dooran lahaa. Gabadheennii Maandeeq marwadaa taqiinee qurux lagu manaystay, rag ninkii milixsadana miyirku ka tegi jiraan, shala meel ku kulannay. Muddo horaan ogaa tiyoo madluunoo foolxumo madow badan meel cidlaa la taagan. Maantana waxaan arkay ayadoo maqsuudoo dahab qaarba midab yahay meel kasta ku xidhantay. Mir su'aala baan idhi, waxaan idhi: "Maandeeqey, nimcaa muuqanaysee mawlaha ku siiyeye, xaggay soo martaan?" idhi. Marwadii waxay tidhi: "Makaan khayrla baan galay, makaan khayrla baan galay, nin mas-uula baan helay, iga moosay cadowgii." Waxaan idhi: "Maandeeqey, mudanahaasi waa kuma? Salaam buu iga mudan yahe, aan u mahad celiye." Marwadii waxay tidhi: "Mudanow Farmaajiyo madaxweynaheennaa ii xiray maryahanoo iga mayray cadab, iga mayray ceebtii." Waxaan idhi: "Maandeeqey, nin macaan inuu yahay waa horaan maqlahayeeye, muddaduu ku hayn lahaana markan way dhammaataye, rag kalaana meeshaan micyaha lisanaye, maantana xaggee teg?" Marwadii waxay tidhi: "Muusootay inantii madaxay lulayso." Marwadii waxay tidhi: "Raggan meesha joogoo micyaha lisanaya qaar baa i soo maray, meel cidlaa igaga tegey, ha ii keeni maandhow. Magacayga niman dilin, maalkayga aan dhicin, maatidayda aan layn, dadkayga kala maqan ii midayn karahayaa mawluhu i siiyeye, mudanoo Farmaajo meherkayga ugu celi." Marxab iyo guddoon iri. Maaligoo wallahayow, adigaa wax maamula, mood baan ku leenahe, mar labaad Farmaajo maantana na soo celi.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood ayaa aaminsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, uusan waxba ka qabanin dalka Soomaaliya, islamarkaana uu kusoo kordhiyay, sida ay sheegeen, dhibaatooyin.
Maanta Maalin Ilaahay iyo maalin shareed waayo dhihi ma karna, laakiin ummaddan beriga kuma faraxsana, maxaa yeelay waa 8 February, waraabahina waaga meeshiisiyuu joogaa, xoolaaleya waraabaniis ma jeclo. Saasaan nahay horta maanta aan ku matalaynaa, laakiin khaladka waxaa iskale ninkii rajiim ina baxsha, rajiimku soo gatay. Haddii 26-kii oo Janawari la samay lahaay maalintii Maxamed Siyaad la baxshay, ummaddan ay sanad guuro u samay laheedoo sanad guuradii rajiimka la yidhaaho, dhibaatadan naguma dhacdeen. Maxaa la iskoolaadka in lagu dhigay ahayd, wuxuu soo baxsho la sheego, ummadda barido, Farmaajo lagu ajarmay ma lahay.
Waxaan cabiryaa fikirkayga iyo wixii 50 sano ninkaa odayga ee buurka uu joogay, waxay Soomaali ka hallaabay iyo wuxuu u qabsoomay. Haddaan cabiro, waxaan leeyahay waxa ka hallaabayaa tiro badan, sababtoo ah madaxweyne dowladeed ninkaan nooguma horreyna, madaxweyneyaal badan baa ka horreeyey. Sidii quruxda badneed oo qore isugu dhiibka aheed oo la isugu wareejinayay ee asagaba ninkii ka horreeyey uu ku wareejiyey, wuxuu uga abaalguday inuu yidhaahdo: horta madaxweyneyaalka iga horreeyey hadday duuleen hawada ku jiraana Beledweyne kama degi karaan, khadka halaga dhuujiyo si ay u baaba'aan. Hadday garoonkan joogaan oo dhulka joogaanna ma duuli karaanoo hawada ma geli karaan. Horta qalad kuu galay waxyaabahaasa ugu waaweyn. Waa ninkii Qalbi Dhagax dhiibi ee cadow u gacan geliyey, nin Soomaaliyeedoo muwadan ahoo dagaaladii 77 ka qayb galay ee dhiiggiisii dhacankiisi lagu hurdaayey. Waa ninkii dhiibi, waa ninkii shalay afkiisa ay ka soo baxday jaadan kalluun ku bedela. Waxa ninkaanu uu nagu sameeyey waddankaanu cidno kuma samayna. Sidaasu ay tahay, waktiguu lahaa waktigiisa inuu dhammaysta oo xaquu u leeyahay xumaan iyo samaanba. Waktiga hadduu dhammaystay, haddee wakti hal sano hadda maanta usii buuxsanto kusii darsaday. Waxaan leenahay waxa Soomaali ka ba ayaa ka tiro badan. Ninna waa tala xumaadaahe. Soomaali nin badan oo wanaagsan waa ka buuxa, ninkaanu waa tala xumaaday. Allah uu toosiyey taladu. Taladiisa hadday xumaatay, Soomaalina anfici mee, annagana na anfici mee, asagana anfici mee. Tala xumaatay, Allah soo hanuuniye, Allah uu toosiyaan leenahay.
Hooyadan waxa ay ka hadlaysaa dhibaatooyin ay sheegtay inay kala kulantay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay ku weysay wiilo ay walaalo yihiin.
Saaka waxaan ka hadlaa kaligii taliyaha shan jirsaday. Inta dhibaato aniga kaligay iga soo gaartay, iska dhaaf dadka kale intay ila qabaan iyo intii u gaara waa gooni, laakiin inta kaligay iga soo gaartay anoo ka faa'iideysanayo aan ka sheekeynaa. Aniga dowladdan waxaa igaga dhimatay saddex wiiloo walaalahe, walaalkay curadkii aabahay ah, mid oo inta la duray asigoo ogaa lahayn noola soo diray oo nabad sugidda u shaqaynayay, qorigiisii iyo wixiisii oo dhanna noogalala tegay. Kii la dilo ilmihiisa agoontahay loo diiday, Ilaahay kuma daraadee, mushaarkoodii yaraankii oo walaalkay curadkiisii. Saddex wiila noogaga dhimatay. Madaxweyne maba jiro, madaxweyne waqtigiisa waa dhacee. Waxaan dhihi lahaa dal iyo dibad dadka fiirsanayo dhibaatada maantana haysata ha soo fiiriyaano.
5ta sano ee u buuxsantay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa haddana dhanka kale waxaa ka soconaya Soomaaliya doorashooyinka, iyadoona weli lagu guda jiro doorashada golaha shacabka, lana filayo in lasii gudagalo doorashada guddoonka iyo tan madaxweynaha. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaanay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.